وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaa jirta masale muhiim ah in laysku baraarujiyo oo ku saabsan rawdada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dad badan baa qalad u fahmay xadiid ku soo aroor rawdada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Rawdada nebigu sideeda waxa weeye masaajidka nebiga sala allahu alay slam qeyb ka mida, waa inta u dhexeyda nebiga sala allahu alay wasalam gurigiisa oo masjidka ku dheganaa iyo mimbarka nebigu caleyhi salatu wasalaam uu ka khudbay jiray, duruustana ka bixi jiray. Inta u dhexeyda waa qeyb yaroo kamida masaajidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka ku soo aroora wuxuu leeyahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam: ina maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna. Inta u dhexaysa mimbarkayga iyo gurigeygu waa beer beeraha jannada ka mid a. Dadka qaarkood xadiidka waxay u fahmeen meeshaas inay fadli gaara ku leedahay in lagu tukado, sidaa daraaddeed aaday ugu dadaalaan inay meesha ku tukadaan. Mar gobol waa isku dagaalaan. Hadda markay aragtay dowladda Sacuudiga sida laysugu garbinayo oo laysugu dhibayo oo laysugu ciriiriyayo meeshaas, nidaam bay soo rogeen qofka raba inuu rawdada ku tukado in uu hore ka dalbado oo nusuk waxa la yiraahdo ab ayaad buuxine, waqtiga kuu soo baxo ayaa isku aadine. Marka dadku waxay saa u sameynayaan, waxay u moodaan meeshaas inay ku tukadaan inay fadli gaar ah ka leedahay masjidka nebiga sala allahu alay wasalam intiisa kale xagga ku tukashada iyo ku cibaadeysiga. Macnaha xadiidkuna saas maaha. Macnaha xadiidku waxa waaye meeshaas waa meeshii nebigu sala allahu alay wasalam uu ku bixi jiray duruusta, uu ku khudbay jiray, uu ku wacdi jiray. Intaas masaajidka ayuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo masjidka qeybkiisa dambe iyo dhinaciisa fog oo gurigiisa ka fog calayhi salatu wasalaam sida caadada duruus kuma bixi jirin. Wuxuu ku bixin jiray mimbarka iyo inta u dhexaysa meeshii cilmiga waa. Marka nebigu sala allahu alay wasalam saxaabada wuxuu ugu yeerayey iyo muslimiinta guud ahaan meelaha xilaqul cilmiga oo diinta lagu baranayo inay tahay beer beeraha jannada ka mid oo waxyaabaha jannada lagu helo a meeshaa laga helaa. Jannada maxaa lagu helaa oo lagu gaaraa? Waa in diinta Ilaahay la barto. Nebigu waa ka yidhi sala allahu alay salam xadiid kale: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii qaada jid uu cilmi ku raadinayo, cilmiga shareecada, jid buu qaaday uu rabo inuu diinta ku barto, masaajidka u aaday, safaruu cilmiga u galay, meel buu cilmiga u aaday. Wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa, riwaayad kale wuxuu ku hanuuniyaa, wuxuu qaadsiiyaa dheh jidka jannada. Marka maadaama rawdadaas meeshaas masjidka nebiga sala allahu alay salam ka mid ah ay ahayd meeshii nebigu uu dadka diinta ku barayay sida badan, ayuu calayhi salatu salaam ku booriyey muslimiinta inay saxaabadii inay xilaqa dikrigaa soo xaadiraan, guud ahaana muslimiintu meeshii diinta Ilahay lagu barnaa ay xaadiraan, meeshaasna ay tahay meel lagu gaaro janno oo beer beeraha jannada ka mid a lagu kasbado. Sida awgeed nebigu sala allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuu, haddaad soo martaan beeraha jannada ka daaqa, ka gurta miraha. Faqaaluu yaa rasuul allah, saxaabadu waxay dhaheen: maa hiya riyaadu aljanna, waa maxay beerta jannada? Wuxuu ku yidhi calayhi salatu salaam: xilaqu dikri, Ilaahay meesha lagu xusaayo oo dikrigii waxyigii iyo qur'aankii lagu baranayo oo alle xuskii lagu hayo oo diintii lagu baranayo, meeshaas waaye xilaqaas, xalqadaas iyadaa waaye.
Marka rawdada gurigeyga iyo mimbarkey inta u dhexayda, Nebiga sala Allahu alay slam uu ku yiri beer beeraha jannada ku taal, waxaa laga wadaa waa meesha cilmi lagu barto, xalaqada cilmiga hala xaadiro, diinta hala barto. Xukunkaasna sida xadiidkan kale uu tilmaamayo, rawdada Nebiga sala Allah alay salam ku gaar ma aha meeshaas, ee waa meel kasta oo Ilahay diintiisa lagu barto. Sidaa daraaddeed hal xadiid Nebiga sala Allahu alay slam lagama soo aroorin oo ku boorinayo rawdada in lagu tukado, dhinaca rawdada jirto inay cibaadada ku fiican tahay, haba yaraata lama hayo. Nebiga sala Allahu alay slam wuxuu booriyey in masaajidkiisa lagu tukado, weliba safka hore saxaabada ku booriyey, safka hore weliba dhinaca midiga, safka hore qayb ka midana rawdada ma aha. Qaybta safka hore, qaybta Nebiga sala Allah alay slam gurigiisa xigta ee bidix, qaybtaasaa rawdadii, laakiin qaybta dhinaca kale xigta ee midig rawdada ma aha. Marka haddii fadli gaara salaada tahay, saxaabada halkaa isku aadiyo dhihi lahaa Nebigu sala Allah alay slam inay ka buuxsanto mooye. Wahaakada Nebigu sala Allahu alay wasalam rawdada kuma tukan jirin, salaad lama eega jirin, gurigiisuu ku tukanaya. Saasoo kale saxaabada wuxuu u sheegay masjidkiisa salaad lagu tukada inay 1000 salaad u dhigan tahay, kuma gaar yeelin rawdada. Wuxuu haweenka ku yidhi guryihiina ku tukada, idinka khayr masaajidka inaad ku tukataan. Ma ujeeda? Ma dhihin rawdada marka laga reebo. Hadda waxaaba ka dhashaba saan sheegay rawdadii in laysku garbinayo, laysku ciriiriyayo, laysku dilayo. Wax fadli gaara oo ay rawdadu ku leedahay salaad iyo qur'aan akhris gaara masaajidka Nebiga sala Allahu alay slam intiisa kale haba yaraatee ma laha. Qofkii yidhaahdaana waa qof aan xadiidkaa fahmin. Sidaasayna culummada in badanoo kamid ay ku fasireen, Ibnu Cabdilbara ka mid ah, Ibnu Taymiya ka mid ah, culamo badan, in macnaha xadiidku uu yahay waxaa ku sugan rawda min riyaad aljanna, yacni meel lagu barto cilmiga, xilaqu dhikr oo lagu helo jannadii. Ilaahna waafajiyo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.